Fariisanayo garguurad. Adiga Amiire ah, maxaa kugu kalifi karaa habeenka farxadda arooskaaga inaa intaa adigoo labisan oo dharka ku xiran yihiin dhulka jilba jabsato oo gurguurato oo hooyada u gurguurato? Waxa kugu kalifi kara maxay yihiin islada?
Dee suunigu horaan kugu sheego, waxa weeye un inaan bulshada iyo dhalinyaradan iyo dadkan meesha jooga.
Maanta xoogaa waxaad dareemaysaan wax yar oo isbeddel ah. Isbeddelkaasna waxaa waaye guulada meesha ka maqan
yaana soo buuxiyey.
Iyo Amiiro joogto. Barnaamijka bandhiga baraha bulshada marka hore kusoo dhawow.
Cabdicasiis, waad baa umahadsan tahay. Barnaamijka waa ku dhowahay. Hadba waxay bulshada ku cusub baad kaga hadashaan, waa la socdaa.
Adaa noo soo xulay mawduucan, mawduuc cajiib waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin hal su-aalaan kaa weydinaa. Maalinta aad guursanayso oo sheekadaadu ay soo dhammaato, hadda leemo badanaa furan, waa dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Maalinta ay soo dhammaato oo guurkaaga la joogo, ma laga yaabaa in masaafo dheer hooyada u soo gurguurato?
Cabdicasiis, oo adigaa ku haystee, haddii aan su-aashaada ka jawaabo, anigu waxaan qabaa aragti ah inaanay ixtiraam ahayn inay gurguurta.
Waayahay Amiira, falcelin badanaa ka dhalatay muddooyinka ugu dambeeyay aroosyada. Hadday noqon lahayd cadowga, nacabka iyo dagaal dumarku ay ku jiraan oo aan la ogeyn.
Aad iyo aad.
Waxaa soo xigtay ninkii oo la fadhiisiiyo meel sida bukaan oo kale oo gabadhu ay ku dul wareegato. Laba eed waa aragnay. Bal maantana Muuqaal kale, muuqaalkan ila eg.
Ka faalloon.
Muuqaalkan gabadhaa gargurinayso, waxay u gargurinayso waxaa laga jeedaa hooyadeed. Muuqaalkan aroosyo badan oo sidaan aroosyo badan ay ka dhacday.
Aad iyo aad.
Laakiin tan waa jileen. Waxaan aroosyada usoo qaadan waayey, waxaan diidaya xoogaa inaan ku xadgudbo qof aroos uu samaystay iyo farxaddiisa siduu doona ha u arko.
Aad iyo aad.
Laakiin sidaan bal ka waran.
Cabdicasiisow, horta waad mahadsan tahay. Haddii aan arrintaa ka faalloodo, waxaa jirta inan waalan oo markii horeba fududayd, inan degan oo markii horeba guriga macnaha xaafadooda joogtay, inan ma garanaysaa dhowrsan. Mid kastaaba horta aroos waa dhiganaysa, sababta waxa loo joogaba waa guur.
Waa sax.
Adigoo hooyada in badan kasoo farxiyey, waxaa jirta dad badanaan hooyadood intay dhalinyarada ahaayeen aabaan ka farxin, waqtina la qaadan, maqlina. Habluhu markay dhalinyaro yihiin aad waxay ugu diran yihiin dhagaadkaantoo kale, inay soo joog marka la yidhaahdo oo kale aanay soo joogin, bixeedu badan yahay, waalidkaana aan deecin. Marka waxaan uga gon leeyahay gabadh kasta aroos way dhigan kartaa, aroosna gabadh oo dhan baa wada joogta. Marka respectigu ama ixtiraamku maaha intaan kabaha soo bixiyo anoo labisan inaan intaan dadka istuso waxaasoo mashruuxaan kusoo casuumay arooskayga martiqaadka sameeyey, inaan iska dhaadhiciyo, aan soo gurguurtaan, kabaha la soo baxaan, lugaha hooyada qabsado, waxaa iga dhaanta iyadaan cidna i arkin Ilaahay mooyaane. Marka anigu wixii aan ku garto inaan xaqayda iyo waalidnimadeeda ku gudi karo, aana cidna u daba fadhiisanayn. Laakiin iminka waxaan waali andeecnimo maaha ee waa bini-aadantinimo andeec macnaha.
Istus waaye.
Haa, marka anigu waxaan qabaa aragti ah waa dhif iyo naadir intaan odhan karo wayga waalid jeceshahay. Waa runoo qof kasta waalidkii uu jecel yahay.
Waa sax.
Laakiin waxaa jira waalid caasi ama maxay tahay dadaan waalidkooda u fiicnayn.
Annaga markaan koonfurta joogno waxaan dhahnaa istusus. Waqooyiga maxaa laga yihahdaa?
De waa istus. Istus horta waa halkii un iyo ismaqashiis iyo caleemasaar Joogsaa iyo waa arrimo gaara.
Ha lagaa sheego. Ha lagaa sheego.
Marka waxaan qabaa aragti ah inaan ixtiraam iyo respect iyo waalidnimo aanay ku jirin intaad galgalatood gurguurato inaad hooyadaa bulshada dhexdeedii aad ku qabsato, lacalla hadday dhacdo hooyadan farxadaada ahayn.
Amiino, adigaa watee intaa waa inta hadda annaga aan ka dhihi lahayn, laakiin markii ay soo baxday in gabadhu hooyadeed usoo garguurato, sida kuu muuqataba ay soo garguurato, markay soo baxday bulshadu waxaa waaye ilaala aan lagu dirsan ka falcelinay sameynayaan.
Aad iyo
Hadda muuqaalkan aan qaadanayno waa jileen.
Aad iyo aad.
Bal aan daawano isla dadkan say uga falceliyeen.
Ora.
Fariisanayo garguurad. Dhegeyso marka, hooyada dhegeyso.
Kamarada xagga
Saan waa maxay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Na iga jir.
Kamera socoto.
Cabdicasiis, tani waxay caddaynaysaa inuu markii hore qofku waalid caasi ah, macnaha aanu suu iminka ka dhiganayaan markii hore ahayn.
Tan waa jileen, laakiin waxaa laga yaabaa inay si dhaba u dhacdo. Hooyo dareenkeeda mar walba way cabirtaa. Gabar hooyadeed dhib ku ahayd oo soo hoyaan kari waayey leedahay iyo soo hargal, haddii dhab u dhici lahayd ka hor, ileen gabar walba waxaan way daawato, social media laysku mariyaa. Markay aragto aroos la garguurinayo, gabar badanaa garguurta.
Oo gurguuranaya been maaha.
Jilba jabsi dhaqan waxaa jiro aflaanta Hindiga oo kale, marka guurka uu dhacayo in wiilka ama gabadha waalidka jilbaha ay qabsadaan, culture ayaga ay lahaayeen. Laakiin kan anaga ma lahayn, waa wax hadda la abuuraayo. Marka aragti ahaan mujtamaca dhexdiisa saan uga falceliyeen in gabdhaha marka horeba ay ku jiraan kuwa aan waalidka ixtiraam badan u hayn, inkastoo gabdho fara badan oo fiican ay jiraan oo hooyadu marka gabadha laga guursanayo ay oyso oo la ilmeydo, haddana qaabkan jiliinka ah muxuu soo kordhi karaa islada?
Horta waa su-aal fiican, Cabdicasiiso. Cabdicasiiso, waxaan qabaa aragtiya horta hooyadu mar kasta inay tahay hooyo xilqarin ay jirto. Haddaad xun tahayna ilmaheedii baa tahay, haddaad wanaagsantahay ilmaheedii baa tahay. Mar kastaba inaanay arooskaagii iyo adigoo ma garanaysaa faraxsan inaanay marnaba inta shoog iyo leyrh kugu xidhaanay ku odhanayn sidan baad ahaan jirto, ay mar kasta karaamadaada ilaalinayso, waayo hooyo kasta waxay jeceshahay inuu ilmaheeda wanaagsanaan. Intaa markaan kaga imaado, bulshadu qofba aragti gaara buu leeyahay, waana la kala duwan yahay. Waxaan qabaa dhaqankan horta muddooyinkii u dambeeyey, weliba ilaa iyo bilihii u dambeeyey, ayuu aad inoogu soo fara badanaya. Aniga laftirkaygu aroosaan habeen ka qayb galay noocan oo kale ayaabaa ka socotay, macnaha inantii inay hooyadeedu gurgurato kale, markaa heesta hooyada loo daaro. Anaaba ismoodo rabbaaniyan baan u xishooday, sababto ay tahay waxaan ka xishooday, wallaahi waxaan ka xishooday gurguurasho iyo inaan hooyada dhukada kamaan xishooday. Waxaan ka xishooday inaad maxay ahayd tidhaahdo heestii hooyada ii daar, ii feeraariya, muuqaalka sidan iiga duuba. Marka waxa wey suuqgeyn.
Kaamirada igu aadiya.
Haa, way suuqgeyn. Adoo muuqaalka sidaa u duub, marka dhisaynkii baa lasii degsanaya. Marka waa waxaan ahayn.
Kaameramaanadu waa inay sii bartaan marka heesta hooyo la daaro meesha istaagayaan.
Waa dhijiga loo soo sheegaya.
Waa dhamaatay.
Marka anaaba ka qayb galay, waxay ahayd uun suuqgeyn. Marka waa wax aan odhan karo iminka habluhu way iska koobiyeynayaan, laakiin wax saa
Adiga Amiire ah, maxaa kugu kalifi karaa habeenka farxadda arooskaaga inaa intaa adigoo labisan oo dharka ku xiran yihiin dhulka jilba jabsato oo gurguurato oo hooyada u gurguurato? Waxa kugu kalifi kara maxay yihiin islada?
Dee suunigu horaan kugu sheego, waxa weeye un inaan bulshada iyo dhalinyaradan iyo dadkan meesha jooga aan qancinayaan, tusayo dee inuu qohaa un qof wanaagsan oo macnaha iskadaya.
Baari ah.
Haa, de waan iskadaya macnaha. Marka daacadiga ma aha, laakiin weyn is iib keenayo oo aan doonaya inay dadkan igu qancaan inaan ahaa gabadh balaaya iyo hooyada jeclay oo
Hal sheekaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo, kusoo gabagabeeyo. Laba gabdhood ayaa mid la guursaday oo walaalo ah. Labadii gabdhood ee la guursanayo markaa waa iska warqabaan gabdhuhu. Inamada markay walaalo yihiin waa xaal og yihiin.
Aad.
Waxaa dhacday gabadhii weyneed ayaa habeenkii guurka hooyadii waa oysay. Markay oyday oo arooskii dhammaaday waxaa isku soo haray gabadhii ninkaa loo diri lahaa mugti qolkii labiska. Mar kale waxaa isugu laabtay labadii gabdhood iyo hooyadii. Gabadhii weyneed waxay tiri, hooyo waxay la oyday murugay la oyday, waa ciishootay maadaama aan ka tagaayo. Mayay tiri, hooyo murug lama oynina, meesha aroos aheede farxaday la oyday. Waxay tiri, maxay ku farxday? Dhibkaaga kala tegaysaa, tiri. Ayaduna waxay tahay marka mararka qaar waxa meesha ka dhacayo sawirka laga qaadanayo maan image kale leeyihiin oo dadku aysan ogeyn, laakiin jiliimadan faraha badan ee badanayo ayaan ugu talagalnay in barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada aan kusoo qaadano qaybtan cajiibka ah aroosyada.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii noo soo xir barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada oo aa maanta marti ku ahayd.
Cabdicasiis, horta aad baa umahadsan tahay. Kulli waa markii labaadaan soo hor fadhiisano ama ay wax wada duubno, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Dhallinyaradan anigu hal talo sii odhanaya, siiba hablaha. Anigu horta hablaha waan garanaya, waxaa la ogaayo anigii baa gabadha oo hooyo iyo gurigeedii iyo dumarna waabaan u ahayba. Marka inaanay ama ha yaraato ama ha weynaato, kulliba xaaladda hooyanimadu waa xaalad sugaysa. Marka hablaha waxaan odhan lahaa, aan ku gunaanadi lahaa, aan kula talin lahaa in dhaqamada waalidka la bedelo, waalid andeecana inay qalbiga ahaato oo aanay si afka noqonin.
Waa mahadsan tahay.
Guud ahaana barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada waa naga intaa. Waa noo soo diri kartaan muuqaalada iyo wax walba aad isleedihiin barnaamijka hore ayaa lagu sii qaadan karaa. Barnaamijka waxaa ka daawanaysaan Guuled Maarso channelkiisa YouTube-ka iyo Facebook page-kayga Cabdicasiis Riyeele. Mahadsantiin.
Aad baa mahadsantihiin.